Waxay aaminsan yihiin dad baa, maxay ahayd, waa la kala sarreeyaa, nolol qarni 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 ah oo tagtay oo aan la aqoonay bay aaminsan yihiin. Waxaa weeye nolosha marka boqortooyaan ahay, adiguna addoon baa tahay, waa igu hoos nooshahay, yacni waan ku raranaa, ama dameeraa tahay, mar haddaad madowdahay, yacni maba tihidba qof oo jiraba ma tihid, anaa ku amraya, anaa kuu tali. Nolol beri hore beri hore laga tegay oo aabaheed iyo hooyadeedba cuntay ee weli daba taagan yihiin boqor iyo ku hoos noole iyo addoon iyo waxa aan la aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Qof kasta minankiisa iyo booskiisa iyo magaciisa ayuu ku salaaman yahay. Please, channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola sii joogteen, nala sii joog. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo ay kuu tahayba wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Qosol iyo Fani iyo maalin kaloo cusub iyo barnaamij kaloo cusub. Asxaabteeda qaaliga, caawa miiska noo saaran oo noo wadaa the film, film, film. Horta asxaab, film ma daawatiin? Asxaabo, film ma daawatiin? Asxaabo, aflaam ma daawatiin? Filimka the film yacni ma ahan iska caadi ah, waa filim buuqisa wata, wareerkiisa wata, inaa cunsur ahay in kala caawa kala ogaanaysin, ma fahanteen? Filimka waxaa la dhahaa The Goat Life. Wuxuu soo baxay isla sanadkan bishii saddexaad, 2024 bishii saddexaad. Filimkan The Goat Life waa noloshii riyaha ama noloshii ariga, waa garanaysin soo maahan? Filimkan filim Hindi waaye. Waxaa laga matelay qisa dhab ah oo ku dhacday nin Muslim Hindi ah oo la dhaho Najiib. Arrinta yaabka yaabka yaab kale waxaa waaye oo filimka aan iigu soo qaatay, yacni weligay filim waa daawanayay, filim iiga naxdin badnaa, macnaha i taabtay ma jiro oon filimkan ahayn. Filimada kale dee waxaan ogahay iyadoo qiso dhaba laga wada sameeyey, way jiraan filmo badan oo qiso dhaba laga sameeyey, laakiin filimkan qisadiisu dhab ayadoo ah ee haddana waxay iga qabsatay qalbi, macnaha si qalbiyana u dareemay. Filimkan waxa waaye markii ugu horeysay, yacni qiso dhab ah laga sameeyey. Waxaa waaye nin la dhaho Najiib. Ha, Najiib Maxamed aa la dhahaa ninkan. Wuxuu ahaa nin Muslim Hindiyaan ah. Wuxuu ku noolaa tuulo oo Hindiyaan ah, weliba Hindiyada wuxuu kasoo jeedaa Malayaalamka la dhaho. Wuxuu shaqo u soo aaday Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia markuu soo aaday, airportka isagoo jooga ayaa waxaa la dhahay ninkan, ninkii ma ogtihiin markii ama Imaaraadka ama Sacuudiga ama maxay ahayd Dubai, qofka way aadaan shaqaalayaal soo codsan, shaqaalaha la geeya, ninaa fiisa kusoo saaraysa sida Itoobiyaanka oo kale iyo dad aan arkay oo kale. Anigu Soomaali dee haa, Soomaali iska aada waan arkay, laakiin dad la soo codsado waxaan arkay Itoobiyaanka. Qisada marka waxaan idiga soo wadaa qisa hadda ka hor gabar ku dhacday oo Etoobiyaan ah oo isnaqaanay anaga. Yacni filimkan waxaan u keenay waxaa waaye gabadhaas oo hadda ka hor aan arkay qisadeedii iyo qisadan ninka isku mid lee noqotayba. Marka waxaan dhahay gabadha hooyadeed halkaasayba ku maqan tahay ba aan dhihi karnaa. Taas waayo marka filimkan The Goat Life aan rabaa inaan caawo idinka sheekeeyo. Ma rabo inaan filimka idinka sheekeeyo, laakiin qisooyin ku dhex jirta aan rabaa inaan wax idinka sheego. Ninkan isaga iyo saaxiibkiisay ahaayeen, waxay imaadeen Sacuudi Arabia. Markay imaadeen airportka, waxay ku sugayeen qofkii ka kaxayn lahaa airportka oo geyn lahaa gurigooda ay sugayeen. And then way waayeen qofki, way iswaayeen, laakiin ninaa wuxuu arkay nimanka inay cusub yihiin, waxna kala garan yihiin. Wuxuu iskaga dhigayba maadaama isku luuqadna aysan ahaynba, aysan fahmihin, marka wuxuu iskaga dhigay ninkii loo soo diray oo wakiilkiisa ahaa. Uu ka haystay, wuxuu geeyay saxara cidla ah. Wuxuuba ninkan iska dhaadhiciyay markuu arkay nimankan inay ku habboon yihiin ninkii arigiisa u dhaqi lahaa. Wuxuuna geynayaa saxaro cidla ah oo wajid marin oo wado marin, oo isagu gaaribuu ku tagaa, gaaribuu uga imaadaa, laakiin qof kale ma imaan karo. Hameen bar meel dabayl ka dhacayso xun, maxay ahayd, marna siigo iyo dabayl ka dhacayso, marna rafaayay ah. Waxaa dhacday in labadii wiil uu kala reebay, midna nin buu yiri nin ariga kuu raaca, midna asaga qaatay. Rafaad, silic, hoog iyo ba. Ninkii nin hore oo ariga sas kale usoo afduubtay oo ariga u raaci jiray waaba la waayay. Ninkii ninkan wuxuu isweydiiyey, aabay ninkii xagee buu jiraa? Ninkii arig kuu raaci jira aabay, xagee buu aaday? Ninkaana ileen waaba dhimatayba, bas khalaas.
Yacni haddaad xanuunsatid laguma daryeelayo, cunto ma helaysi fiican. Waxaa khubuska la dhaho, khubuska oo kale camal aa lagu dabka lagugu duduba, waa cunaysaa bur oo dab la saaray ceeriin eh baa cunaysaa. Bacdayna ariga ayaa la raacaysaa. Laguma ogola inaa labisatid, laguma ogola, waa lagu dilayaa, habeenka waa lagu jir dilayaa. Yacni afduub saxarahaas carar haddaa rabtid, laakiin meel aadidba ma garanaysid. Danta waxay kuu khasbaysaa biyaha yar oo mar aa helaysid iyo khubuskaas yar inaada ka fogaan, wixii lagu dirana aad doontid naftaada, because waa dhimani kartaa. Qofkii iswaala waa la dhimanaya, shimbirahaasa cunaya saxara, waa meel saxara ee ciidda isku kaasoo rogaysa. Ninkan lugu ka jabiyey, yacni tacaddi u geystay, lugu ka jabiyey. Maxaan kuu sheegaa, wuu dili jiray. Maalinta dambe ninkii ariga la jooga baa oo ninkii ka horreeyay oo ariga raaci jiray uu waayay, isagoo yaaban oo isla ninkii xaggee aado. Maalinta dambe ariga raacay oo wuxuu arkay meel shimbiro ku shoobsan yihiin, shimbiraha afka dhaadheer leh. Wuu orday, wuu fiiriyey, mise saaxiibkiis oo yacni mar hore la cunay, lafihiisa shimbirihiis ka cuncunayaan oo meel iska yaala. Qof kasta macnaha oo ama Afrikaan ha ahaado ama Hindi ha ahaado ama Bakistaan ha ahaado, qof yacni aan Carab ahayn oo maanta aan fahmayn halkaas intii la keeno oo saas oo kale. Yacni waa filin qiso dhab ah laga turjumay. Ninkaa wuxuu ku dhacday Najiib ah idin dhahay, waana qiso dhab ah. Halkaas intii la keeno saa ku dhimanaya, because looma ogola in la celiyo, afduubaa lagu haystaa, lacag in la siiyo warkeedaba iska daa, silici, rafaad, jirdilow, ariga raac, imow saxaraha, biyo ma lahan, cabitaan ma lahan, ciidaaba ku cunaysa mararka qaarkood, shimbiro afdhadheera ku cunayo, meel aad aadid ma lahan. Marka danta waxay kugu khasbaysaa inaa meeshaada joogtid oo arigaaga aad raacdid. Markii malaka mowdkaa kuu imaadana inaa meesha ku dhimatid oo lagamaba yaabo, yacni afduub qof lagu haystaa tahay, lagamaba yaabo inaa wadankaaga lagu celiyo 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, intii Ilaahay cimrigaaga kugu gaarsiiyo arigaasaad raacaysaa. Marka oday sheeb noqotay ama waa dhimanaya, waxaa lagugu haystaa marka afduub. Qisada marka waxaa Carabti way soo istaageen marka filimka soo baxay: "Allah, ana ku saamanihiin, maxay ahayd, waanala yani waa nala bahdilayaa, sumcadda Carabta iyo sumcadda Khaliijka iyo sumcadda maxay ahayd Sacuudiyaanka ayaa meel looga dhacaya bababababa." Adduunka Ilaahay dadka dunida ugu xaasisan waa Carab. Waxaan saa idiin leeyahay, anag halkan aan joogno Carab ma laha. Ayagoo qaxooti ah ay yimaadaan, anakuna qaxooti ah, saasaa lagu fiirinaya, lagu haruufaya. Xataa marada meel haddii ka taabato saasa laskaga tiri, adoon ya ximaar yaa lagu leeyahay. Ma fahanteen? Adduunka Ilahay waxay naga necab yihiin lama arko, kuma arki karaan, kuma hadli karaan. Dadkan madmadow waxayba taagan yihiin inay ey yihiin oo sida eyga camal la iskaga dhaqo hadduu taabto. Ma u qabaan inaad dad tahay, uma qabaan inaad wax noqon kartid, uma qabaan. Waa aragtay markii fanaankeena maalin ku dheganaayeen, Keenaan maba ahanba Soomaali, seebaa meesha looga casuumay, waa asagii lalahaa. Ma fahanteen? Nima dadkaas dad ka axmaarsan oo ka xasiisan dunida ma joogaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam qof sharaf badan u ahaa, qabiil sharaf badan u ahaa. Markaas dee Carab fiicanaa jirta, laakiin hadda kuwa jooga, walaahi bilaahi, maxaan dhahaa, wax xun inay hadal afkayga ka keenaan ba ka baqaya. Marka waxaa dhacday gabar hadda ka hor aan isnaqaanay oo Etoobiyaan ah oo reer nala deganaa, Etoobiya u shaqayn jirtay, baa waxay igu dhihi jirtay: "Hooyaday Sacuudiga ayay waxay u aaday shaqo, ilaa al-aanana lagama hayo wax war ah, lagama hayo. Waxay iga tagtay," bay tiri, "anigoo joogo 10 sano jiro." Gabadhan marka hadda waxay ahayd 22, da-da meelahaas oo kale ah. Haye, 12 sano hooyadeed, 12 sano way ka maqan tahay, meel laguma sheego inay dhimatay, inay nooshahay, ma soo hadasho, waa la waayey. Dee meel laga raadiyana malahan. Marka horena dowladaasi sharci ah ugu dartay oo baasboora lagu soo sameynaa, waa tegay saas. Marka islaanta anigu waxaan isiri marka saxaraha lagu haystaa ariga ku raacdaa, saxaraha baa afduub lagu haystaa, ariga ku raacdaa, akhiiranna way dhimanaysaa. Marka ugu dambeysana islaantaas halkaasay ku dhimanaysaa. Ilaahi subxaana watacaala ma sheegin hadduu faraj khayr qabo uu u furo, laakiin haddii kale halkaasay ku dhimanaysaa. Marka dad yacni ma yaqaanaan bini aadamnimo, ma yaqaanaan bini aadana, ma aaminsana, ma yaqaanaan qofkan waa Muslim, ma yaqaanaan qofkan naxariis tus. Yacni waa dad tooda u muuqato oo dadkan ka hooseeyo oo madmadow, yacni kama hooseyn anagu dadka. Yacni markii aad qof u shaqaynayso waa ka hooseysa, macnaha boos iyo shaqaale isku tihiin. Yacni ma yaqaanaan qofkan iyo maanta waa ku koraysaa, waxbaa haysataa, Ilaahay haddii wax kuu dhiibay sida u dhaan dhaqaale u naxariiso ma jiraan.
Waaba dil baa lagu bilaabay. Waa aragteen gabdhaha Sacuudiga markay aadaan sida loo soo rafaadiyo, sida loo soo dilo, lasoo kufsado. Qayb baa dabaqa laga soo tuuro. Gabar Etoobiyaan hadda kahor maxaa lagu sameeyay? Intii la kufsaday aa dabaqa laga tuuro, ayadoo curyaan ah ayaa lagu soo celi baa Etoobiya Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo dejiyay oo lagu soo celiyay, iyadoo curyaan oo dabaqana laga tuuray, laga kufsaday. Mid kale iyadana waxaa jirtay dabaq laga tuuray, dhimatay baa jirtay. Gabdhaha dabaqana way ka tuuraan, odayga guriga jooga xitaa raba inuu kufsado, wiilka wuxuu rabaa inuu kufsado. War waa dad xayawaanin oo u dhaqma sida xayawaanka si kasi dara, weliba xayawaaniinta beh xun xun oo dhurwaaga camal. Dhurwaaga qofkiiyo nool uu cunaa, ma ogtihiin? Iyo xoolihiyo nool ayakana saas oo kale way dadka iyagoo nool ay cunaan. Halkanay nala joogaan ayagoo saa lagu haruufayo oo ufta lagugu hayo oo lagu arki karin, oo inaa waxayba moodayaanba madowgan wasaq inuu yahay, inaa wasaq sas yacni inay haddaad taabatid madowgooda uu ku haray baad moodaysaa, oo ay wadankan nagaba soo xigsadaan oo ay moodaanba inay indho yartaan ayagu iska leeyihiinba moodaa. Macnaha ay dhahaan dadkan waa dad isku midab aan nahay, yacni dadkaana meeli ka imaadeen ma lahan, oo ay adduunka noo neceb yihiin, ayagoo weliba xataa xajir xaafado Soomaaliya iyagoo dhex degan aan haddana na arki aysan na arki karin. Hadda kahor waxaa jirtay wadankeebuu ahaa, I don't know, Sweden inay ahayd baan u malaynayaa. Niman maalin dhaweyd laga sheekeynayo wiil madow oo si xun u dilayay oo u dilay oo u rafaadinay oo u bahdilay oo dukaan ku jiiday. Haddana doqonnimo waaye, dad buurbuurin caloosha daysta waaye. Haddana ayagoo buurbuurin caloosha daysta qof yaray iskugu tageen, ay dirqiis ay ku qabanayeen, maxay ahayd, cunaha ceejo ay ugu qabanayeen. War dadkan Ilaahay ma yaqaana, qof madow ma arkeen, saarka wax cunidaaba kusoo dega qofkan inay ka taqulusaan oo cunaan ayaba jecel yihiin. Adduunka ilaa dadkaas aan ugu necbay iyo xasidnimadooda. Mana jecli qof xasida oo qof dhiba oo qof rafaadiya. Dhibta waxay iga keenaysaa filimkan saa ula riyaaqay baa, yacni filimkan wuxuu ii taabtay dadka filimkii oo dhaba, qiso dhab ah camal weeye. Dee waa qiso dhaba because ninka xitaa filimku dhacday xaggana idin soo saaraya arka. Najiib Maxamed aa la dhahaa umalaynaa, muslim weeye, muslimo kumay dayn say u rafaadiyeen, Ilaahay ba og. Tooda kaliya ayay raadsadaan dadka. Marka guys, haddaan ku fogaaday ciddaa, cidda maxaa idinka galay haddaan ku fogaado? Anuu ayagaan sheekeeya, ninka idin sheekeeyaay. Ciddaas waxay yihiinba waa la taqaaniine, dad la nool baa jiro og waxay yihiin oo guryaha rafaad iyo silix kula noolo, xataa lalama darsi karo. Dad kasoo shaqeeyay baa jiro wallaahi oo kule yacni lalama darsi karo, ma fahanteen? Marka dadka Ilaahi subxaana watacaala ayagana waxay wadaan ha ku celiyan, annagana hanaga qabto. Qofnihiisa halkaa wadanka aadmadhay, qofkii wax u doonto hungurina Ilaahay isagoo khayr qaba oo nabad qaba Ilaahay ha kasoo samato bixiyo. De filinka markaa filin legend legend waaye, bishii saddexaad soo baxay, laakiin maqa falcelintiisa ayaamahana aad haddana loo soo celceliyo filinka moojida kamay aamusin be. Weli waxay ku hayaan filinkan qisa dhaba ma ahan, waana lagu bahdilaya, waana lagu cambaaraynaya, sharafta Carabta meel looga dhacaya. Sharafta Carabta waaba sidaaba, si kale maa sidaa weeyaan aa uga jeedin filinka. War guys, waan idin salaamayaa. Muuqaaladan muuqaalo lamidana insha Allah, waa wixii dee update oo cusub iyo wixii ciil ciil iyo wixii qosol qosol. De maalin kasta ma qoslin, maalin maalin waa inaa xanaaqno, ma fahanteen? Dee aniguna lama tus xaasidnimada iyo xumaanta iyo waxbaa kaa hooseeya, waxbaa kaa sarreeya, nolosha maba aaminsani. Carabtan waxay aaminsan tahayba qofka saree, boqortooyo, waxa gumayso iyo balaayo, waxaan aqoon iyo adoon adoon, nolosha horta adoon adoonkaay ay aaminaan ba anigu garan waaye. Marka guys, barnaamijka waan idigu dheereeyay, waa idin jeclahay. Please channelka qofkii uu soo gaaro barnaamijkayga oo igu cusub, please subscribe iyo saar, wax markaa tarayso. Muuqaalkana xaqiisa siiya, like-ta ugu dadaala. Sidoo kale fariimo qurux badan iisoo qornaaya, hore u soco, waxay iisoo qortiin waan jecla, ma fahanteen? Iiguba soo celceliya. Marka waa mahadsantihiin, bye bye.